Waxaa jirta waxyaalo badan oo toxic ama sun ah ee bulshadeena ku dhaqanto. Waxaa kamid ah hooyo gabadheeda ximinayso, waana normal. Sababtaan kuu sheegaya waayo hooyooyinka badankooda ay gabdhahooda u ximiyaan. Igaraan noqdo eyelinerka kan uu bax kan uu jooga, but it's okay. Waxaa weeye sababta waxaa weeyo hooyadaa inay kula xintanta ama walaalaha kaa jecel. Number one, hooyadaada nafteeday necab tahay, hooyadaada naagnimadeeday necab tahay, hooyadaada waxay ku dhex jirtay bulsho rageed. Taas waay walaalahaaga loo jecelyahay, adigana lagu necab yahay. Ayada nafteeday necab tahay. Sidoo kale ninka ay guursatay ama aabahaaga ama ninka ha ahaado, abuse ku sameey, wuu abuse gareeya, dhinac kasta buu ku abuse gareeya. So waxay qabtaa wax laha cuqdad nafsi. Ciilkii asaga ku furfuri lahayd ama inay furtaa lagaaba ay noloshiisa ka saartay, aday kugu furfuraysaa, ama ilmaha wiilasha ama gabdhaha ama adiga gabdhahay kugu bilaabaysaa. Sidoo kale gabar hadaa tahay, waxay kuu aragtaa shay lagu shaqaysto. She hate, way ku necab tahay. Taas waa wiilasha ay kubadda u aadan, adigana aad guriga 24 saac u xaaqaysaa, u waxaynaysaa, ilmaha u korinaysaa. Waxay ku aragtaa adduunka dhanba sidai ayada nafteeda u aragto in lagu keenay inaad ilmo dhasho sideedoo kale, ninna aad gurigiisa xaaqdo ood qof bini aadan ahayn. Koo, bulsho rageed. Labo, nacayb iyo masayr iyo ciilkii ay aabahaaga ay u qabtay bay adiga kuu furfuraysa, maadaama ay asaga ku furfuri karin. So waan aragnaa bulshadeena inay hooyooyinka gabdhahooda la xintamaan. Sidoo kale way kula xintamaysaa, horumarkaaga ma ogolo. Ayada hadday jabtay ee jab xun gashay, sidoo kale ayada waxay kula rabtaa jabkii ayada ay jabtay inaad jabtid. So hadday ku dhasho hooyo ku necab ama hooyo oo maxaa dhihi jirtay oo guilt tripping kugu sameynaysa, you have right, waxaa haysataa xuquuq waxaa u leh inaad jarto, noloshaada ka baxdo. Hadday markasta ay neerfayaashaada iyo caafimaadkaaga iyo nabadaada ay dhibaato ku tahay, waad jari kartaa, waad ka gaabsan kartaa. Haddayna noloshaad maanta u baha dhinac ka noqon, waa jari kartaa. Yes, waa dhihi kartaa hooyadeyda waxay kusoo korta saan, laakiin anigan diiran ama adiga hadda aan kula hadlay, haddaad beri hooyo noqotay, lagama yaabo sidii wixii aad experience soo samayso ama kugu soo dhacay inaad ilmahaaga aad jecesha ku samaysid. Waxaad haysataa waxaa dhahaya mindset ama mind dhays: hooyadayda wixii igu samaysay kuma sameynaya ilmaha. Ayadana inay dhahdo hooyadayda ama ayeydeyda ama tii kasii horeysa waxay igu samaysay cunugay kuma sameynaya, laakiin wiilkaygaan jeclaanaya, gabadhaydana waa necbaanaya. Is signed hateness, nacaybka ini ku qabtaas. Waan ku dhahaya, nin markaa guursanaysiin, ilma hore ha ka dhalin, because waxaa laga yaabaa ciilkii aad ninkaas u qabtay iyo jabka kugu sameeyay inaad ilmahaada ku furfurtid. So think before you become mom. Sidoo kale maskaxda free ka dhig oo xornimo dareensi in aad naag tahayna ku faraxsano, aqbal naag inaad tahay, maskaxdaada aad xoreysid. Hooyooyinka marna gaslightingka sameynayo, marna nabadaada biisku ku ah effectiga inaa jirtiidna xaqba u leeda. Caasi caasi iyo kan waay iyo jannada halkaas ku jirta, waxaas waa luuqada la dhahaya, waxaa la luuqadaas manipulation language la dhahaa. Waa luuqada controlling manipulation language, waa luuqada isku control, fahantay? Oo ah jannada hooyada lugaha ku jirta. Qof jannada lugaha ku jirto haddana nolosha adduunka u cadaabaysa ma jirto. I don't believe in such a kind of thing. So respect aad u haysid, at the same time naftaada, noloshaada kala dheerow. Have your own peace. If you have a good mom, good for you. Ba gabdhaha Soomaaliya hooyooyin xun bay la kulmaan badankooda oo ximiyaan oo xaasidiin ah. So free yourself. Islaan xanuunsan ama islaan maxaa la dhihi jirta masirsan ama islaan aabaha ciilka u qabta adiga kugu furfurayso, period, point blank. Mala jirto wax la dhahayo. So hadday kugu isticmaalta gas guilt tripping, 9 bilo calosh kuu qaaday, gaslighting iyo manipulation language, luuqadaas hadday ku isticmaalayso oo kusoo dhacayo narcissistic behavior, you don't need her, you can cut her, period.